Xarunta gobolka Sanaag ee magaalada Badhan ayaa waxaa baryahan dambe ka socday horumar la taaban karo. Cusbitaalka guud ee magaalada Badhan wuxuu noqday cusbitaalka ugu weyn gobolka Sanaag, kaasoo u hirgeshay dadka ku dhaqan deegaanka gobolka Sanaag inay helaan cusbitaal aad baaxadiisu u weyn tahay oo u fuliya baahiyahooda asaasiga ah. Cusbitaalka oo leh waararka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa ka dhinaa waarka ciyaalka ama carruurta oo baahi weyn loo qabay, muddo dheerna cusbitaalku u cadilnaa, kuna kalifaysay dadka ay ka xanuunsadaan carruurtu inay ku hayaan guryahooda. Waarka carruurta oo ay xil iska saareen ururka Alnasar oo ah urur aada ugu heelan inuu wax u qabto guud ahaanba gobolka Sanaag, ahna jaaliyadda ugu weyn uguna waxqabad badan oo uu leeyahay deegaanka gobolka Sanaag. Ururka Alnasar oo saldhigiisu yahay Ingiriiska ayaa fuliyey dhismahan waarka ciyaalka. Cusbitaalka ayaanu waxaanu waraysi kala yeelanay agaasimaha cusbitaalka guud ee Badhan, Axmed Jibriil Cali Salaad, oo nooga warramay xaaladda cusbitaalka, wuxuuna yidhi agaasimuhu:
Waarka caruurta oo kale waxaa dhisa oo hadeer gacanta ku haya oo dhismihiisa wada ururka Alnasar, oo runtii wax badan ka qabta isbitaalka ama mandaqadaba, waxyaaba badan soo kordhiyey, qaybo badan oo isbitaalkaana kusoo kordhiyey, ilaa deerka aad aragteen baaxaddiisu leegtahay. Isbitaalka baaxaddiisu aad bay ballaaran tahay runtii, waxa weeyaan 300 400 oo mitir square oo labada dhinaca. Deerka intaa laga yagaa dhisay waxyaaba badan oo qeybta misala umulaha oo kale waxay ku sameeyeen rehabilitation oo wax badan bay ku kordhiyeen. Qaybtan haddeer socoto oo caruurta iyaga ayaa dhisa. Runtii wax badan bay ka qabteen caafimaadka ama arrimaha bulshadaba, wax badan bay ka qabteen. Waa ku mahadsan yihiin 100%. Waxaan leenahay dadaalkiina halkaa kasii wada, insha Allahu khayr baa laga helayaa. Wasalaam. Waxyaaba badan oo aanu qabano oo boqolkiiba la odhan karo 70 waanu qabanaa. Isbitaalku mandaqada uu haddeer ku xidhan oo maaragtay uu sablagareeyo aad bay ballaaran tahay baaxadiisu. Populationka ku nool laftoodu way fara badan yihiin. Saa aawadeed waxa weeyaan waa isbitaal u baahan in runtii laga gacan qabto dhibaatooyinkan hadda haya oo maaragtay aan bulshadu xalili karin. Waxaanu ka codsanaynaa hay'adaha samafalka oo khusuusan kuwa caafimaadka wax qabta in ay cisbitaalka runtii soo faragashadaan. Dhulkan waa dhul nabadgelyo, maaha dhul lagu yaqaano dhibaato iyo dagaal iyo shuftayn iyo tiir dhexaad. Waxa u ah gabadha la yidhaahdo Caasha Taraawi oo haddeer salarigan laga qaato cisbitaalka u ah mowl ah iyadu keentay. Waxaan leenahay khayr Allah siiyo, waa u mahad celinaynaa dadaalka ay ku jirto ilaa hadda ay ku jirto, waa ku mahadsan tahay 100%. Caasho runtii waa qof kasoo jeeda deegaanka oo mandaqada u dhalatay oo ah dadka qurba joogta ah, xil la iska saartay waqtigii uu xidhnaa cisbitaalku. Aad ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda ee Somali Channel oo ah markii labaad oo ay halkan ugu soo booqdaan, war noocan oo kale naga qaadaan. Runtii waanu u mahad celinaynaa ka cisbitaal ahaan, aada iyo aada u mahad.
Sidoo kale waxaanu guda galnay qaybta X-rayda ama raajada. Waxaa qaybtaas ku sugnaa Maxamuud Ubax iyo Axmed Cali Xarbi oo ah khuburo ku takhasustay X-rayda. Waxay noo sheegeen raajadan oo ah raajo Maraykan ah, waxaana keenay raajadan dowladdii hore ee Soomaaliya. Raajada oo ah raajo sheegta dhammaan jabninada ku yimaada lafaha iyo dhammaan cudurrada ku dhaca feeraha iyo sambabada. Cabdisaaq Cali Belbel, TV-ga caalamiga Somali Channel, Badhan.